Daawadayaal, halkan waa garoonka kubadda cagta Alamse Stadium ee magaalada Burco. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa bulshada gobolka Togdheer ka soo yeedhayay qayladhaan ku aadan garoonkan oo burbur xooggani ka muuqdo. Maanta waxaa kormeer indheindheyna ku yimi badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Cabdi Maxamed iyo maayirka degmada Burco ay wehelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, orodyahanka caanka ee Jaamac Karaacin iyo Xasan Waraabacadde oo ku xeel dheer arrimaha cayaaraha ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dubudhiska lagu sameynayo garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco, waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen qaadheen lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan dubudhiska garoonkani.
Rooggiisii wuxuu ahaa garoonkii ugu horreeyey ee miisaaniyadda la geliyey roogga daro, wuxuu noqday garoonkii ugu dambeeyey haddana la dhigo. Maanta waxaa loo joogaa aan isugu wada nimi in garoonkii wax laga qabto, in maanta laga bilaabo dee aanu ficilkii loo bedelayo oo mas-uuliyiinta gobolkuna ay nagu hogaaminayaan maarkii degmadu. Kolley anigu xildhibaan Mubaarak ahaan waxaan ku deeqayaa mushaharkayga bisha ugu horeysa $500 baan bixinayaa.
Maanta waxaa sharafi ah inaan soo booqdo garoonkii aan ciyaaraha ka bilaabay. Aniguna sidaa uu xildhibaanku sheegay uu 500 ku mahadsan yahay, anna $1000 baan ku darayaa.
Anuu ninkii ugu horreeyey Somaliland roog keenaan ahay. Fakar kasta iyo qaab kastoo la doonaya in loo dhigana taladaydaan ka geysanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waxba idin kala hadhimayna insha Allah.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa dhalinyarada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey in garoonka sida ugu dhaqsaha badan loo dhigayo rooggii cagaarna, waxaanay baaq u direen ganacsatada iyo maalqabeennada ka soo jeeda gobolka Togdheer.
Wuxuu u baahan yahay in rooggii la dhigo. Wuu habsaamay, khayrkii waxaa ka reebay raggii kontaraaga qaatay baa yaa garoomadii kale ka reebay garoonka. Waanu sheegay, iminkana waa ku celinayaa, mas-uuliyaddeeda 100% waxaa leh wasaaradda isboortiga. Wasaaradda waxaa laga doonayaa rooggii inay keento oo dhigto ayaa laga doonaya. Annagana waxaana laga doonayaa inaanu qurxinno, oo hadday siligii tahay, hadday tahay rinjigii, hadday tahay stambarkii, ribeerinkii meelaha jajaban ee ribeerin garaynaya haddii ay tahay, annagaa leh. Waana ku ballan qaadaynaa maanta.
Runtii maanta halkan waxa aynu doonaynaa inaynu ka sheegno war ka farxin doona guud ahaan dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaan idinka sheegayaa in la dhigi doono garoonka roogii sida ugu dhaqsaha badan leh. Hawshana waa la kala qaybsaday. Wasaaradda sboortisku waxay ballan qaaday inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay rooggii garoonka u dhigi doonto. Innaga ka gobol ahaanna waxa laynagu qaybiyey wixii kale. Ganacsatadan halkan baaq uga dirayaa, qurbajooggan baaq uga dirayaa, cid kasta oo maaragtay sboortiska danaynaysa waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna ka qayb qaataan qaybtaas saddexaad ee dhismaha garoonka.
Haddii dhismaha garoonkan u hirgalo sidii la rabay, wuxuu soo nooleynaya rajada cayaartooyda gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey dubudhac ku yimi, kuwaas oo gabay kaalmihii ay ka geli jireen tartanada lagu qabto gobolada Somaliland. Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishka caalamiga Kalsan TV, Burco.